Guddoomiyihii golaha weli war kama hayo. Labada shirguddoon, shirguddoonku dee ha soo ogeysiiyo.
Waxaannu isla garannay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leenahay ha naloo hakiyo.
Fadhigii maanta mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanada qaar soo jeediyeen in la hakiyo xeerka doorashooyinka ee muranka ka dhex dhaliyey golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey in la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole ee guurtida iyo wakiilada.
Rag golaha ka midaa noo yimi, waxba hayee hodhanee dhegaystow, golaheenna wey warkay keeneenna waxa weeye ishayntii xagga sharciyadda ee labada gole bay golahan shirgudoonkoodu noo yimi oo ay leeyihiin aan lahayn guddoomiyihii ma maray, aan lahayn leh labadii gole waxaan doonaynaa inay isafham ka dhaco. Inta ka horeysa inaydin noo hakisaan hawshaa wadataan. Waayay kaajo waad qaadateen. Waxaan jeclahay raggii warkaa keenay golaha ha u sheegay.
Maadaama aynu nahay golihii guurtida, golihii odayaasha, golihii khilaafka dejinayey, waxaannu isla garannay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Shirguddoonku wuu naga aqbalay, golaha kalena rag baanu ka aragnay, way naga aqbaleen. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa inta hawshaasi dhammaanayso, maadaama aanu golihii guurtida nahay ee nabadaynta, wax walbana nabadday ku fiican yihiin. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leenahay ha naloo hakiyo arrinta, labada gole way isku imanayaan, wax wada jira aanu wada ansixinno. Wasalaam.
Guddoomiyihii golaha weli war kama hayo. Labada shirguddoon, shirguddoonku dee ha soo ogeysiiyo shirguddoonka golaha kale. Saasaynu markaa hawsha ku gallaa, shirkeennuna waynoo xidhay.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.